Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay sababta ay u kala dooratay xiriirka kala dhexeeya dalalka Kenya iyo Ethiopia.
Qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaybta maamulka Puntland iyo faahfaahino ka soo baxaya.
Maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray dhibaatooyinka ka dhasha roobabka ka da'a magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliska maamulka Puntland oo la wareega xarunta baarlamaanka maamulkaasi.
Galmudug oo ka hadashay gaadiid ay markaas Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibaddana duhurnimadan qodobka aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa
Ilaaliyaha guud ee Mareykanka uu ka soo yeeray hadal jab ku ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqo ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 2da bisha Diseembar sanada 2020-ka.
Aynu ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay u kala dooratay xiriirka kala dhexeeya dalalka Kenya iyo Ethiopia. Yaasiin Cali Axmed ayaa inooga waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Dube, ayaa ka hadlay sababta keentay inuu xumaado xiriirka dowladda Kenya ay la leedahay Soomaaliya, balse uu wanaagsanaado xiriirka dowladda Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya. Wasiirka oo wariyaasha kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la weydiiyey su-aal ahayd waxyaabaha wanaajiyay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, xumeeyeyna xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale Kenya. Wasiirka ayaana ku jawaabay: Itoobiya waad ogeedeen taliskii hore ee ka tirsanaa jiray xisbiga TPLF dhibaatadii iyo hagardaamadii ay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ku hayeen. Waxaa ka curtay Itoobiya dowlad cusub oo aanan fidno ka abuureynin Addis Ababa si loo burburiyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda dalka in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay kala yaqaanaan dadka faragelinta ku haya oo qayb ka qaadanaya burburinta dalkeena.
Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya si loogu khalkhalgeliyo dariska. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo Rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Maya, maanu ku degdegin, oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019, sanadkii hore, dib ugu yeeratay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadh ah. Okay, haddaa miyaanu la soo daahnay? Maya, lamaanu soo daahin, oo diblomaasiyadda ayaa ku dhisan saying the right things at the right time, inaad waktiga saxda ah go'aanka saxdaa qaadato. Sidaas baanu ula sugaynay waktiga ku habboon. Markay timaado waktigeeda waa laga jawaabaa. Saasaanu ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Kenya. Gebagabadii, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan in Soomaaliya aanay maanta ahayn Soomaaliyadii burbursanayd ee ay tahay dowlad madax bannaan oo cod ku leh fagaarayaasha caalamka. Sidoo kalena waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dowladdoodu u taagan tahay midnimo, waddaniyad, madax bannaani qaran, dowlad wanaag iyo ilaalinta sharafta dalka. Ma aqbalayno inaannu dib u laabanno.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda dalka, waxaa jiro in ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka tirsanin AMISOM ay ku sugan yihiin meelo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale 12-kii bishii Diseembar ee sanadii 2018-kii ay Baydhabo ka soo xirin Mukhtaar Roobow oo ahaa murashax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay hayaga Yaasiin Cali Axmed. Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax miino ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland, kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Qaraxaas ayaa waxaa lala eegtay bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Puntland ee ka howlgala Gaalkacyo, kuwaasi oo qaraxa kadib rasaas furay. Dad ayaa soo warinaya in miinada markaasi lagu aasay laamiga dhinaciisa, gaar ahaan meel aan aada ugu fogeyn kontaroolka oo markaasi leeyihiin ciidamada booliska maamulkaasi Puntland, waxaana la sheegay in uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Al-Shabaab ayaa sheegatay in laba askari oo ka mid ah ciidamada booliska Puntland ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, kuwaasi oo markaasi la geeyey xarumo caafimaad si xaaladooda loola tacaalo, iyadoo la xusay in dhaawacyada ay yihiin kuwo fudfudud. Laamaha amniga magaalada Gaalkacyo ayaa weli wax war ah ka soo saarin qaraxan ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Sidoo kaleetana Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay falal amni darro oo ka dhacay dhowr jeer magaalada Gaalkacyo.
Isla wararka maamulka Puntland ayaynu weli ku guda jirnaa ee ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa waxa ay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo xildhibaano ka tirsan kuwa Puntland ay sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu ciidamo gaasa geystay xaruntaasi. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa ka waramaysa warbixinta warkana.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayeen in si rasmiya loogu wareegay amniga ciidamo booliis ee xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Isniintii toddobaadkan ay ugu baaqeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu wax ka qabto amniga xarunta baarlamaanka, iyaga oo sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu xarunta ka afduubtay ciidamo u gaar ahaa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay ku eedeynayaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in ciidamada horey u joogay xarunta ay ahaayeen kuwa uu ku caburiyey xildhibaanada ka aragtida duwan, islamarkaana uu adeegayay guddoomiyahaasi. Ciidamada booliska ayaa waxay dhammaan la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada laga wareejiyey, waxaana loogu talagalay inay sugaan amniga xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Dhinaca kale, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa inay bilowdaan wada hadallo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen gaadiid ay Al-Shabaab kala wareegeen ciidamada dowladda kadib dagaal ku dhex maray deegaanka Bacaadweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inooga waramaya.
Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug Axmed Daahir Macalin ayaa waxa uu qiray inay Al-Shabaab gaadiid dagaal ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay Bacadweyne, waxaana uu sheegay in gaadiidka uu yaalo duleedka deegaanka, Isla markaana Al-Shabaab ay sidaasi ku qaateen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Bacadweyne ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena ay xubno badan ka dileen. Gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa waxa uu kaga hadlay qaabkii uu dhacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Bacadweyne gobolka Mudug.
Adugu dagaal baa ka dhacay, ayago khasaaro badan oo waxa weeye naf iyo maalaba labadaba waa loo geystay. Wixii ayagu ay malaynayan waxay ahayn waxaan ahayn bay kala kulmeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye khasaaro naf iyo maalaba way kala kulmeen. Hadda xaaladuna way degan tahay. Ayagii waxa weye meelihii ay ka yimaadeen baa kolley ay baa lagu celiyey. Marka sidaasaa wax u dhacay. Xaqiiqadeedu waxay tahay, walaal, gaadiidkaasi wuu jiraa. Meel waxa weeye magaalada ka baxsan ayay yani baabuurtaas ka wateen oo adugu waxa weye si kedis ay ku wateen, wuu jiraa. Laakiin ayaga gaadiidkaas wax ka badan baa laga furtay. Dagaal gacantaa la iskala tegay. Meydkoodii hadda meel kasta ayuu daadsan yahay. Ilaa 10 qori oo qoryaha BKMka loo yaqaano, ilaa 40 qori oo qoryaha kale waxa weye AK-47ka loo yaqaano laga furtay. Baabuur ay wateen waa laga wada furtay, halkay yaaliin. Ayaga jab badan baa gaarayo. Ilaa meydkooda wuxuu daadsan yahay hadda dhulka baadiyaha. Meydadkoodii ay uga tageen magaalada dhexdeeda weeye. Dhulka baadiyaha meydadkii yiilay waxa weeye waa way ka badan yihiin inta hadda baraha bulshada lasoo dhigay. Intaasi waxay ahayd inta ay magaalada gudaheeda uga tageen. Kolley anu ma garan karno.
Hadalka gudoomiyaha deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Al-Shabaab iyo dowladuba ay guulo ka kala sheegteen dagaalkii dhaliyay khasaaraha fara badan ee ka dhacay Bacadweyne.
Aad uu mahadsan yahay waryahaaga Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaana war ay ka soo saareen. Raallihada dhegeystayaal, haddii aan qodobkaasi ku celiyo, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray dhibaatooyinka ka dhasha roobabka ka da'a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaha ayaga Khadre Caaji Cabdulaahi ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa warbixinta warkana.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Faarax Cabdi Diini, ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta caasimadda dalka. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha ku shaqada leh horumarinta caasimadda dalka ayaa loogu lafaguray sidii xal looga gaari lahaa saameynta roobka uu u geysanayo bilicda caasimadda dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha asaas ku ah ilaalinta bilicda caasimadda xilliga roobaadka. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta uu la kulmay inay dardargeliyaan qorshaha horumarinta magaalada iyo in si hufan looga khidmeeyo bulshada caasimadda. Mas'uuliyiinta ayaa isku raacday in horumarinta magaaladu ay tahay arrinka ugu horreeya ee hortabinta u leh maamulka gobolka, iyagoo sheegay inay dardargeli doonaan xal u helidda arrintaasi.
Aad bay u mahadsan tahay Khatar Xaaji Cabdulaahi. Kulamadii ay yeelan jireen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa saameyn ku yeeshay ololaha ama musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, iyagoona waqtiyadii ugu dambeeyey aanay yeelan wax kulan ah. Cabdi Axmed Xuseen ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 24-kii Oktoobar sanadka 2020, xilli kalsoonida la siiyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, xildhibaanada ka hor sheegay inuusan jirin waqti ay fasax ku qaataan si loo soo gabagabeeyo kala fadhiga toddobaad, muddo kadibna la furi doono kala fadhiga sideedaad. Afhayeenka golaha shacabka ayaa sheegay in 26-ka Oktoobar sanadka 2020, oo ah maalin kadib shaacinta go'aankiisa, in uu furmayo kala fadhigooda sideedaad, sababtuna uu ku sheegay inuu howlo shaqo hor yaallo, waqtiga ka dhimanna muddo xileedku yahay mid aada u yar. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa kaloo uu xildhibaanada ku wargeliyey in kulankooda joogtada aan ahayn maalmaha Sabtida, Khamiista, si loo xoojiyo xasuusta baarlamaanka waqtiga kasii dhammaanaya. Mar ayuu isdaba joog noqday baarlamaanka, waana intii u dhexaysay 26-ka Oktoobar ilaa 16-ka Novembar ee sanadkan 2020, inkastoo wixii ka dambeeyey bartamihii bishii Novembar uu gaabis ku yimid xawaaraha kulamada la-aanta xeer dejinta. 16 cisho oo aan qabsoomin fadhi guud ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kama muuqan magaalada Muqdisho, oo waxa ay galagaleen qaanadaha siyaasadeed si mar kale ay u raadsadaan kuraasta Ay ku fadhiyaan xildhibaanada baarlamaanka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay oo soo shaacbaxday xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay guddiga doorashada kadib maamulka dowladda iyo kulamada musharaxiinta madaxweynaha, wax fadhi ah ma yeelan aqalka golaha shacabka, waana tan isweydiinayaan dad fara badan oo aqoon-yaano ah. Xildhibaanada qaar ma hayaan xogta sababtay inaysan fadhi yeelan 3 toddobaad, iyadoo loo baajiyey fasaxa sharciga ah oo ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanadooda, halka shakhsiyaadka danaha gaarka lahaa ku bixin lahaayeen ay ka baaqdeen. Fadhi uu yeeshay golaha shacabka waxaa ugu dambeeyey 16-kii November sanadka 2020, kulankoodii lixaad ee fadhiga sideedaad, waxaana anjadahu ahaa codaynta xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muude ayaa 23-kii Novembar ee sanadkan socdaal aan laga sii warqabin waxay ku tageen shirka midowda musharaxiinta oo suluugsan sida dowladda Soomaaliya ay wax u wado. Intaasi waxaa dheer kulamo siyaasadeed oo lagu martiqaaday iyo kuwo ka dhacay hoygiisa oo inta badan lala yeeshay musharaxiinta xilalka kala duwan ee dalka doonaya, sida madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo shakhsiyaad kale. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo laba jeer soo noqday gudoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka hor sheegay inuu uga digayo in faquuq baarlamaan uu dhaco, sida uu dastuurku dhigayo, ilaa uu dhammaystirmo baarlamaanka cusub, shaqadana ay sii wataan.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, ha yeeshee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Gerrard.
Kulamo ka tirsan tartanka Champions League Group A, Group B, Group C, Group D ayaa xalay la ciyaaray.
Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Madrid ayaa kusoo bilaabay ciyaartooda 1-1.
Totti.
Borussia Mönchengladbach iyo Inter Milan waxaa saddex gool laba gool ku adkaatay naadiga Inter Milan.
Ronaldinho. Eto'o.
FC Porto Man City 0-0 ku dhamaatay.
Fernando Torres.
Marseille Olympiacos 1-1 Marseille ku adkaatay.
Xavi. Cristiano Ronaldo.
Atalanta iyo Milan aan ahayn Trabzonspor waxay 1-1 ugu adkaatay naadiga Ajax.
Messi.
Kulamo ka tirsan Group C, Group F, Group E, Group H ayaa caawa la ciyaari doona.
Ribery. Van Persie.
Borussia Dortmund iyo Lazio caawa 5 saac, Slavia Prague iyo Zenit St.
Pirlo. Robben.
Petersburg waa caawa 4 saac.
Drogba.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Frankfurt ayaa caawa shan saac wada ballansan.
Rosicky.
Pontus Kiev caawa 5 saac.
Silva.
Kulamo adag caawa 4 saac mari doona labada kooxood kala Manchester United iyo PSG, Istanbul iyo Galatasaray ayaa naadiga wada ballansan.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Ciyaarahaas soo gelaysa caawa 5 saac oo fiidnimo.
Kaka.
Chelsea iyo Sevilla ayaa caawa 5 saac wada ballansan.
Totti.
Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha iyo warka wageynta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Intaasi aynu kaga soo laabanno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo, bal iminkana akhbaaraadka dibadda.
Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka William Barr ayaa sheegay in markaasi waaxdiisa cadaaladda aysan helin wax caddayn ah oo ay markaasi ku taageerto sheegashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee musuqmaasuqa doorashada 2020-ka. Master William wuxuu markaasi ka mid yahay dadka aadka ugu dhow madaxweynaha iyo xeer ilaaliyayaasha loo igmaday in ay baaraan wax isdabamarinta markaasi la sheegay, laakiin waxa uu sheegay in uusan arkin wax dhanka kale u rogi kara guusha Joe Biden. Mr Trump wuxuu sii waday sheegashooyinkii aan salka lahayn ee ahaa in doorashada lagu shubtay, waxaana gaashaanka u daruuray in uu qirto in markaasi laga guuleysto. Qareenada madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xeer ilaaliyaha guud uusan wax badan ka qaban markaasi baaritaanka, waxayna wacad ku mareen in ay sii dagaalamayaan. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa waxa uu dhabarjab weyn ku yahay madaxweyne Trump, kaasi oo markaasi ganafka ku dhuftay in uu aqbalo in laga guuleystay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaasi uu ku ogyahay.
Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cumar Muxudiin Cumar iyo sidoo kale Shukri Baryaare Maxamuud. Tani intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.